Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii cayaaraha ee xubintii Maxaa Cusub, oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa dhacay? Maanta xaggee la kala marayaa? Isla markaasna caawa maxaa socda? Gaar ahaan wararka ilaa iyo hadda soo baxay ee rasmiga ah, heshiisyada ugu waaweyn ee dhacay, kuwa wada xaajoodyada ay socdaan, kuwa la filayo inay dhacaan, iyo xanta iyo wararka la isla dhex marayo ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ayaan idiin soo gudbinaynaa. Akhyaarta qiimaha iyo sharafta inaga mudan, haddii aad ku cusub tahay boggeenna YouTube-ka, fadlan subscribe inoo saar, isla markaasna gambareel ka furo si aad u hesho wararka degdeg ah ee aan idiin soo gudbinayn, iyadoo suuqa kala iibsiga wararkiisuna xiise gaar ah uu yeelanayo saacadba saacadda ka dambaysa. Dhanka Facebooka haddii aad nagala socoto boggeenna Facebooka, waxaad ku samaysaa markaasi inaad follow ku samayso, isla markaasna like aad saarto, barnaamijkana aad inoo share garaysaan. Akhyaarta qiimaha iyo qudrata naga mudan, hana ilaawin inaad barnaamijka ku dhiirigelin karto dhanka YouTube-ka super chat iyo super sticker iyo thanks. Dhanka Facebook qaybta commentska hoosena waxaad barnaamijka ku dhiirigelin kartaa qaybta xidigaha ama starska. Caawa warar ugu waaweyn ayaa jira. Wararkaasi waxaa ka mid ah ciyaartooyga la yidhaahdo Matthijs de Ligt goor dhaweyto ayuu ka degay dalkaasi Jarmalka, waxaana warkii ugu dambeeyey uu sheegaya ciyaartooygaasi in markaasi uu ku biirayo kooxda Bayern Munich, kadib markii Juventus iyo kooxda Bayern Munich ay wada gaareen heshiis. Diyaaraddii siday Frenkie de Jong ayaa lagu soo warramayaa inay hadda ka degtay magaalada Munich, isla markaasna la filayo saacadaha soo socda inuu caafimaadka maro, si rasmiyana uu u noqdo ciyaartooy ka tirsan kooxda Bayern Munich. Waa marka caafimaadka uu maro. Heshiis waxaa la siinayaa 2027-da ku eg bisha June. Waxaa lagu soo warramayaa in 70 milyan cash loo siiyey kooxda dhalinyarada Juventus, 10 milyanna waxaa la siin doonaa kooxdaasi haddii ciyaartooygan uu guulala gaaro kooxda Bayern Munich. Lacagtii Lewandowski ayaa durbaba shaqaysay, waxaana imika wararka ugu dambeeya sheegayaan in kooxda Juventus ay ka fekeraysa markaasi ciyaartooygii ay ku bedelan lahayd wiilkan ka tegey reer Holland. Waxaana markaasi wararku intaasi ku darayaan in ay Bayern Munich xoogga saari doonto ciyaartooyga la yiraahdo Gabriel oo u ciyaara kooxda Arsenal. Waxaa kaloo jira ciyaartooyga ka tirsan kooxda Villarreal ee la yiraahdo Pau Torres ayaa isagana haddii Arsenal ay ka diido Gabriel, waxay aadi doontaa Villarreal oo Torres ayaa lagu wadaa inay kasoo qaadato kooxdaasi. Waxaana markaasi jirta in De Ligt uu doortay inuu aado Bayern Munich, isla markaasina uu diiday Chelsea iyo weliba kooxda la yiraahdo Manchester United. Waa tahay, ciyaartooygaasi warkiisa sidaas ayuu ku dhammaaday. Ninkii Cristiano Ronaldo ahaa war culus ayaa kasoo kordhaya. Saacadihii lasoo dhaafay barnaamijyadeenna waad ka warqabteen in uu leeyahay Ronaldo inuu beeniyey inuu aadi doono kooxda la yiraahdo Sporting Lisbon, laakiin hadda warka ugu dambeeya waxa uu leeyahay Ronaldo waxa aad iyo aad lagu xiriirinayaa kooxda Atletico Madrid. Taas micnaheedama waxay tahay in uu ka wado Atletico Madrid baan aadaya haddii aan Real Madrid i dalban? Ma sidii Man City ayuu ku dhigi doonaa? Waan ogeyn hadda ka hor inuu yiri Man City baan la aadi doonaa, heshiis cusub baan la geli doonaa, laakiin Man United oo carootay ayaa durbadiiba soo gashay arrintii. Waa iyadii tiri wiilkan waa wiilkeennii, annagaa soo korsannay, annagaa suuqa soo gelinay, Man City cadowgeena sideebu ku aadaya? Arrintii marka waxay noqotay in uu aaday Man United, laakiin haddana uu ka tegi doonaa. Arrinta ugu weyn ee ninkan u cararaya waxay tahay Europa League, iyadoo Messi iyo Lewandowski iyo Kylian Mbappe iyo Neymar iyo raggii rag ah ay ka ciyaarayaan horyaalka waddankaasi, koobka horyaalada Yurub ee Champions League, asna in la yidhaahdo Ronaldo xagee buu ka ciyaaraya khamiista Europa League? Waa intaas ninkaas wuxuu ka dhimanayaa. Macnaa markii loo sheekaysto meel la iskugu yimaado ayaa waxaa la leeyahay warni adiga horta adiga kaftan iyo sheeko ma geli kartidba, markaa Champions League ka ciyaarto niyo nala soo hadal. Arrin caynkaasoo kalaa marka ninku ka cararayaa. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu ku kariyo dhiigga kooxda la yidhaahdo Real Madrid, waana sababtaas sababta uu u doonayo inuu ku biiro Diego Simeone. Diego Simeonena waaba iska rabi lahaa inuu helo Sababtoo ah Atletico Madridna waa iska rabaa oo wuxuu ku xumaynayaa Real Madrid. Ninkaana middu balaayo ku dhigi jiray. Hadduu xitaa kusoo laabto Atletico Madrid, waxaan ka wadaa hadduu kusoo laabto Real Madrid, gool unbuu ka dhalinayaa Atletico Madrid. Marka ninkani waa nin sun ah. Waxay tani ka mid tahay, waa la soconnaa, shalay markuu tegey Robert Lewandowski, waxaa hadlashay Twitterka, waxa kusoo qortay kooxda la yirahdo FC Augsburg ee horyaalka Bundesligaha Jarmalka: "Nabadgelyo, ma umalaynayn inaan kuu xiisi dayno." Yacni kooxdaasi mar allaala markuu la ciyaaro gool buu ka dhalinayaa. Marka kooxda waxaa iska jira nin iska dhiba. Hadda Arsenal oo kale Drogba dhibi jiray, Wayne Rooney kale dhibi jiray. Arsene Wenger maalintii Drogba uu baxay oo ka tegay Chelsea ayuu shirka jiray, waxaa haye ka warran baa la yidhi, Drogba baxay. Wuxuu yidhi, "Waa qodax naga baxday," buu yidhi, "qodax naga baxday," waayuu yidhi. Marka hadda ninkan hadduu kusoo biiro Atletico Madrid Cristiano Ronaldo, waxaaba iska dhici kartaba in Atletico Madrid ay ku farxayso, ay leedahay ninkan shidadiisii iyo gool dhalintiisii iyo dhibaatadiisii intaasoo Champions League buu idinka reebay, xitaa Juventus markuu joogay ayaa markaa taasi dhici karta, waana ku xumayn deriskay ku xumaynaysa Real Madrid. Marka Ronaldo ilaa iyo hadda Atletico Madrid mana ayna beenin oo ma dhihin ninkaas ma rabno, sida kooxaha kale albaabada uga soo xirteen, mana yani caddayn inay rabto. Marka ninkan meeshu ku dambayn doona aniga waxaan u malayn ay tahay Atletico Madrid. Bayern Munichna waaba ku jees jeesayaanba. Aniga waxaan islaa ninkan meeshu aadi doonaa Bayern Munich, laakiin arrintaas meel xun bay imika maraysaa. Wararka caaw waxaa ka mid ah Robert Lewandowski lambar 9 ayuu xiran doonaa. Lambarkaasi Depay baa laga qaaday. Galabta caafimaadkii uu maray, caafimaadka waa ku baasay. Maantay markii lasoo dhaweynayey oo uu ku tegey hoteelkii tiimku ay deganaayeen ama kooxdu, xabadkaa la wada saaray, nin waliba waa lasoo dhaweeyey. Xitaa Pierre Emerick Aubameyang oo la islahaa ninkan amuu ka masayraa is yirahda boosku kaa qabsanaya, si fiican buu usoo dhaweeyey. Weli af Jarmal bay ku wada hadleen, waayo Bundesligaha ka wada ciyaari jireen, waa rag is yaqaan. Waa marka Bayern Munich iyo ay kala joogeen iyo Borussia Dortmund, marka waa rag is yaqaan. Arrintii si fiican baa loo soo dhaweeyey. Isaga laftigiisa isla maanta caafimaadkiibu maray, lambar 9-na waa loo xiray Robert Lewandowski. Waa yahay. Man United, kooxdii Arsenal ahayd, waba iska arkootaba. Waan ogeyn Lisandro Martinez inay ka qaaday. Hadda Youri Tielemans bay rabtaa inay ka qaado. Youri Tielemansna toddobaadkan ayuu wuxuu la fadhiisan doonaa tababaraha kooxda Leicester City, Brendan Rodgers. Wadahadal bay yeelan doonaan, waxayna u badan tahay inuu yidhaahdo, "Nin aniga ifasax, aniga ma rabo King Power Stadium inaan kasii ciyaaro, waxaan raba anigu inaan baxo." Marka waxay u badan tahay Man United waxay isleedahay Frenkie de Jong haddii aad weydeen, allaylehe Tielemans aada. Tielemansna waa runtii nin aad u fiican, horyaalkana hore kala qabsan kara. Taas ayaa markaasi muhiim ah, sida warka ugu dambeeyay ay sheegayaan. Waaye Arsenal laakiin weli suuqay ku jirtaa. Mikel Arteta maanta waa hadlay. Waxaa la weydiiyey, "Maxaa ku dhiman?" baa la yiri, oo suuqa aad kaaga dhiman. Marka wuxuu yidhi, "Waa hubanti," buu yidhi, "qadka dhexe inaan xoojin doono." Marka warkaasi waxaa loo fasirinayaa ma Youri Tielemans ba, ma Ruben Neves ba, ma Lucas Paqueta? Qadka dhexe kulley Arsenal meel bay aadi doontaa. N'Golo Kante xitaa waa lagu xiriirinayay. Warkaasna warkii ugu dambeeyey. Arrintii Cristiano Ronaldo war baa kasoo laabtay. Erik ten Hag wuu ku adkeynayaa ninka Ronaldo ahaaba. Maanta shijiraad buu qabtay, su'aal baa la weydiiyey, waxaa la arrintii Ronaldo ka warran. Ronaldo wuxuu yidhi, "It's not for sale, beec ma ahan, iibna ma ahan, waa ciyaartoy Man United ka tirsan, waxaana rajaynaynaa," buu yidhi, "inuu aniga mataqaanaa qorshahayga iigu jiro ayaa jirtu," yidhi. Marka taasna waxay ka macno tahay in weli ay ku adkaysanayso kooxda la yidhaahdo Man United Ronaldo inay rabto. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira Man United Ismaaciil Bankuar ayaa laga yaabaa inay ka rabto, ciyaartoygaasna way rabtaa. Waxaa kaloo la leeyahay, waxaa kaloo jirta AC Milan in ay rabto laftigiisa ciyaartoyga la yidhahdo Donny van de Beek ee reer Holland ee kooxda ka tirsan Manchester United. Marka warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Man United waxaa kaloo rabtaa baa laleeyahay. Man United suuqa, barnaamijyadii ugu hore inay kaga sheekeeyey, Man United suuqa waxay ku dhigaysaa wax weyn. Lacag bay haysataa. Erik ten Hag waa tababaro cusub, meesha uu ka liituu sheegay, lacag baa diyaar loo leeyahay. Hadda wuxuu rabaa Ashraf Xakiimi, waa PSG, inanka reer Morocco ayuu ka rabaa Old Trafford inuu keeno.
Wiilkan 23 sano jiraa, heshiiskiisa laakiin 2026-da ayuu ku egyahay. Ninkan Inter Milan waxaa looga soo gatay sanad ka hor 60 milyan oo euro. Waa lacag runtii aad iyo aad u badan. Marka Man United awood ma u leedahay inay isku daydo kooxda horyaalka Faransiiska ee Ligue 1 haysata inay ka soo qaado? Waa hagaag. War cusub baa ka soo kordhay kooxda Arsenal. Hadda ayaa war soo dhacay. Ciyaartooyga la yidhaahdo Zinchenko waxaa la leeyahay heshiiskii Arsenal way is afgarteen. Waxaa la siiyey heshiis ilaa 2026-da ah. Wax walba way soo dhammaadeen, caafimaadka ayuu mari doonaa. Arsenal wuu aqbalay dhammaanba qodobadii Arsenal iyo heshiiskii inta sane uu yahay, mushaarkiisa waa la isku afgartay. 30 milyan oo geniga sterlinka ayaa Man City la siin doonaa. Waxay ka macno tahay in Zinchenko waa ciyaartoy ka tirsan kooxda Arsenal. Caafimaadka ayuu marayaa toddobaadkan labada maalmood oo fooda inagu soo haysa. Warkaasna waa war hadda soo dhacay. Wararka kale waxaa ka mid ah ciyaartoyga la yidhahdo Paulo Dybala ayaa xiran doona lambarka 21aad ee kooxda Roma. Dhanka kale, Matic ayaa isna waxaa la xiran doonaa lambarka 8aad. Marka Matic markii hore waxaa la siiyey lambar 21, laakiin hadda waxaa la isku bedeli doonaa oo lambar 21 waxaa qaadan doona Paulo Dybala, Maticna wuxuu qaadan doonaa lambarka 8aad. Warkaasna waa wararkii ugu dambeeyey ee hadda soo dhacay. Chelsea waxaa la leeyahay waxaa ka go'an Jules Kounde. Warkii ugu dambeeyey intaasoo ku daraya. Waxaa la leeyahay Barcelona rabta wiilkaas, laakiin Chelsea ayaa waxaa la leeyahay waxay tahay kooxda ay ka go'an tahay in lasoo qabta ninkan Jules Kounde. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay kooxo kalaa ku jira meesha, Barcelona ku jirta, xitaa waxaa laga yaabaa Juventus inay soo gasho meesha, sababta Juventus waxaa ka tegay Matthijs de Ligt. Liverpool ayaa saacadihii ugu dambeeyay war ka soo dhacay. Waxaa la leeyahay waxay rabtaa ciyaartooyga ka tirsan kooxda leerada Rennes, Martin Terrier, waxayna doonaysaa weerarka Roberto Firmino inay ku bedesho. Liverpool horey wuxuu u sheegay Jurgen Klopp inuusan u baahnayn ciyaartoy qadka dhexe ah, laakiin weerarka laftigiisa weerar fiican buu haystaa hadda. Laakiin waxaa la leeyahay ciyaartoygaas ayaa waxaa laga yaabaa inay isku daydo inay soo qaadato kooxda la yidhaahdo Liverpool. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ee saacadihii na soo dhaafay na soo gaaray. PSG laftigeeda waxaa la leeyahay waxay rabtaa Jules Kounde, oo Chelsea waa ciyaartooy ay doondoonayso, Barcelona way rabtaa, laakiin saacadihii ugu dambeeyey waxaa suuqa soo gashay kooxda la yidhaahdo PSG oo rabta in ciyaartooygan ay ka dulqaado kooxahaas. Waa ciyaartooy Faransiisa, kooxda Faransiiska weeyaan. Waxay kalsooni badan ka qabtaa inay ku garaaci karto Chelsea iyo Barcelona. Chelsea haddii ciyaartooygan markaan laga dulqaado, xaaladdu ma sahlana. Meeqa ciyaartooy baa diiday Chelsea? Raphinha ugu dambeeyey, Lewandowski, bal fiiri. Ake xitaa wuxuu yidhi uma socdo Chelsea, Man City baan joogayaa buu yidhi. Kaydku iska rabaa, sababtoo Ake waxaaba ka horeeyaba Stones, waxaa ka sii horeeya Laporte, waxaa ka sii horeeya Dias. Marka waa ninka afraad, marka halkaas iska joogayaa buu yidhi. AC Milan, sida maanta barnaamijka ku xusnay, Zlatan Ibrahimovic heshiis cusub ayuu qaranka ku duugay bisha Oktoobar sanadkan. Bisha Oktoobar, 3 bil kadib, ninkan wuxuu noqon doonaa 41 jir. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafay 23 kulan oo Serie A uu ciyaaray. Ninkan nin khatara weeyaan, waxaana markaasi jirta inuu ka caawiyo kooxda in ay qaado horyaalka waddankaasi ama championka Talyaaniga ay noqoto. 8 gool buu dheliyay, 23 kulan buu ciyaaray, laakiin waxaa jirtay dhaawac inuu soo gaaray. Warar kale aan idiin haynaa oo xiise leh. Intaan u guda gelin wararkaasi suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, emailka aan fiirsho saacadii ugu dambeeyey waxyaalaha soo dhacay ee ugu waaweyn haddii aan isku dayno. Intaas baa wararka ugu waaweyn, laakiin waxaa kaloo jira arrimo kaloo muhiim ah. Maantay booliiska waddanka Talyaaniga ayaa waxay galeen arrin culus. Ciyaartoygii ka tirsanaan jiray kooxda Chelsea ee AC Milan, Bakayoko, oo gaari iska wata ayaa la istaajiyey. Ninkii waxa lagu bilaaba baaritaan. Intii gaariga laga soo dejiyey, booliiska waa ku yaacay. Mar dambe ayaa waxay ogaadeen ninkan ay ku dhegeynayeen 27 jirka inuu yahay ciyaartoy ka tirsan kooxda AC Milan. Dadkii meesha u sheegay, muuqaalkii baa lasoo bandhigay. Ninkii booliiska naxdin markii la yidhi ninkan waa ciyaartoy ka tirsan AC Milan, waa Bakayoko.
Waaba naxeenba ninkan Faransiiska. Marka wadahadalla dhex maray isaga iyo booliiska, kadibna waxaa la yidhi raalli ahow, nabadgelyo. Afayeen u hadlay kooxda AC Milan ayaa sheegay in arrintaasi booliisku ay raaligelin ka bixiyaan ayna soo dhammaatay. Waa hagaag. Waxaa kaloo jira warar sheegaya in kooxda la yidhahdo Shakhtar Donetsk ee reer Ukraine ay ka doonayso UEFA lacag gaaraysa 43 milyan oo pound, waa lacag ilaa 50 milyan oo dollar ka badan. Waxay leedahay kooxdan markii dagaalka Ukraine uu ka dhacay, FIFA waxay soo saartay go'aan la leeyahay ciyaartoyda ajnabiga waa tegi karaan oo yaan lagu xiran heshiis, sababta ninkaa ma ciyaarayo, biil buu u baahan yahay, nolol buu u baahan yahay. Markaasaa waxaa dhacday ciyaartoydii afar ka mid ah ayaa iska tega, kooxo kale ay ku biireen. Shakhtar Donetsk marka waxay leedahay annaga dhibkaasaa nagu dhacay, waxaan u baahannahay magdhow in la siiyo. Afarta ciyaartoy naga tagtay lacag baan ka heli lahayn. Marka maxkamad bay waxay ka dalbadeen go'aan, waxaana markaasi ay sheegayaan in ay ka qaadanayaan racfaan maxkamadda la yidhaahdo CAS, maxkamadda muranka xalinta khilaafaadka iyo muranka ciyaaraha ayaa arrintaasina ka dalbadeen. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey ee saacadihii ugu dambeeyey na soo gaaray. Waa hagaag. Maxaa kaloo wararka ka mid ah? Kooxda la yidhaahdo Manchester City ayaa hadda waxaa lasoo sheegaya inay kooxda Brighton u gudbisay dalab ay ku rabto ciyaartoyga la yidhahdo Cucurella. Warkaasna warkii hadda ugu dambeeyey. Waxay u badan tahay in wadahadalladu ay dhacaan ciyaartoyganna haddii Man City ay albaab kusoo gargaraacdo, aniga waxaan is leeyahay inuu horay ka bixi doono. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa xubintii maxaa cusub ee wararka suuqa kaliibsiga ciyaartoyda. Fadlan barnaamijka noo sii share garaya. Haddii aad ku cusubtahay ama kusoo biirta haatan boggeena YouTube-ka, subscribe saar, islamarkaasna Facebookgeena like-ta iyo followga ku qabo. Aad baad u mahadsantihiin.